Wafdi diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan iskugu jira oo ka socday dalka Maraykanka ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan iskugu jiray waxaa madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynaha xilka ka sii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasina wafdigan ay hogaaminayaan danjiraha Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, oo markaasi ay wehelinayaan taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Maraykanka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Somaliland waxaa lagu sheegay in xubnahan wafdiga madaxweynuhu uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiirka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca milatariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha xilka kasii degaya uu wafdigan booqashadooda ku tilmaamay inay tahay mid sii xoojinaysa xidhiirka mustaqbal ee labada dal. Dhinaca kale, wafdigan diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan iskugu jiray waxay soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha, waxayna sheegeen in dhinacooda ay diyaar u yihiin iskaashiga dhinaca amniga Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, adkeynta xidhiirka labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey baa lagu yidhi warkan dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Si gaara danjirayaashan iyo saraakiishan ciidana Maraykanka ka socdaa waxay u bogaadiyeen madaxweynaha xilka kasii degaya aqbalaaddii uu muujiyey natiijadii doorashooyinka ee guddida doorashooyinku ay soo saareen. Warkan qoraalka ee madaxtooyada ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kulankan madaxweynaha dhankiisa ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada milatariga iyo sirdoonka, iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha. Dhanka kale, diblomaasiyiintan iyo saraakiishan ciidan ee ka socday dalka Maraykanka ee maanta Hargeysa yimi waxay kulan la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. War qoraal oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xisbiga Waddani ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro iyo sidoo kale danjirayaashan iyo saraakiishani ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii loo wanaajin lahaa sarena loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka iyo sidii loo sii adkayn lahaaba. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in danjirayaashan Maraykanka iyo sidoo kale saraakiishan ciidan ay dhambaal hambalya oo ay ka sideen dowladda Maraykanka ay soo gaadhsiiyeen madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo dhowaan xilka si rasmiya ula wareegi doona. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland qoraalka la soo saaray waxaa lagu caddeeyey inuu dowladda Maraykanka u caddeeyey inuu diyaar u yahay sida uu xidhiidhkaasi usii xoojin lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.